Intaasaan idin farayaa meel kastoo ay iga maqlaysaan, idinkoo gobtayadiiya, nasabkayagiiya, in dadkii la yaqaanaya, dood iyo deeq iyo dirbale. Hartina idinka sheekayn mayno, idinkaaba naga xiga xagga hartiga. Dee annagana waxaad weydiisaa nimankii ogaadeenna weydiiya. Annaga soo ninkan xasan ma ihi aniga, hay weydiin harti. Harti Dhulbahantaan ka garanayaa iyo Warsangeliyo Somaliland joogay. Hartigan kale ma aqaan baanow sama akhroontooda, haddii la badankeeda, dashiishadooda, riwaayadooda, laylakasahooda, waxaan anigu ma aqaano. Waxaa ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Muuse Cari iyo ninka Sacad Yoonis baan weydiiyaa, ma garanayo. Laakiin ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli Somaliland bay Ilaahay nagu wada beerayo, waa garanaya. In haddayse Daarood noqo, in haddayse Daarood noqo, in haddayse Daarood noqo, kiisa waaweyn ayaan dee anigu aqaanaayo. Ogaadeen baan aqaan, Cawliyahan baan aqaan, Reafkaa baan aqaan, Cawliyahan udhan baan aqaan, Maxamed Subeer baan aqaan. Ma garanaya dee nimankaasaanu deegaan wada leenay. Dee marka doona la istilaa, marka doona la istilaa, nimankaas Ogaadeenka Daarood baan istaqaanaa. Daaroodka waaweyn mar haddaan ku dhahaa Daaroodka waaweyn, dee waa ogaadeen. Ogaadeen lemaad aragtay weligaa yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, yaa yar yar kaasumaad ku arkaysaa. Dee Daaroodka hartigaa yaryar maad ku arkaysaa yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay. Weligay nin Ogaadeen oo maan arag yaa Daaroodaay. 6 sannadood baanu isdilaynay anoo nin Garxajsa, 6 sannadood baanu isdilaynay. Weligii nin Garxajsa kama maqal yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay. Ogaadeenkana waa ka xaaraan inay yidhaahdaan yaa Daarooday. Bal may Xabashi soo weerarto, weligeen nin Ogaadeena ka maqli maysid yaa Daarooday, yaa Daarooday. Wallay ka tay Daaroodkaa yaryar maan ka maqlaawo yaa Daarooday. Hartigaa yaryar iyo waxaasaan ka maqla anu. Markaa idin garan maayo, laakiin waxaa idin garanaya ninkaa wada degtaanee Muuse Ismaaciil, ninka Muuse Caro iyo ninka Sacad Yunis baa idin garanaya. Tolkay waxaan farayaa Muuse Ismaaciil, gobtayadii, laandheerahayagii, waxaan farayaa oon meel kastaba idinka soo farayaa, dabka munaafiqiintu wado ha ka yeelina. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Muuse Caro ha ka yeelina. Waxaan leeyahay Sacad Yoonis ha ka yeelina. Dadka deegaanka wada leedihiin nabaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Maladeeg tolkay baan la hadlay. Waxaan la hadlayaa Dhulbaante kale, anigu lama hadlaye. Dhulbaante waa kala aqaanaayo, ama Buuhood la joog, ama hooyadaa baajuunteedii joog, ama riwaayad kala joogo. Dadka haddaad wada Muuse Biixi moodo, Ilaahay baa yaabkuu keeni doono. Hooyadaa baajuunta ka wase ama Muuse Biixaanunay, Garxaj baanu nay. Hadaad anaga nala soo doonato niic oo niic nala soo doonato, hooyadaa baajuunta ka wase, wallaahi bilaahi tallaa inay ka dhici doonto in yaa Jarmalaay. Marka hore Somaliland yaa Daarooday, yaa Jarmalaay baa ka dhici doonta haddaad nimankaa Garxaj isku soo doonato. Anagu dagaalkiina kuma jirno, xumaantiinana kuma jirno. Dowlad baa isri, dowlad baa isri Muuse Biixi watee, ama eryada ama isariyada ama heshiiya ama heshiishiinina. Laakiin annaga saddexda reer halkaa naga yaalay, in Sacad Yoonis iyo in Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro, waxaanu faraynaayoonu faraynaa annagu oonu bartan ka faraynaa Ceeri Gaabo qasharyuu ka dhicin. Nimanka Naaleeye Axmed ee Dhulmaabtiga nahay eenu Dhulbaantaba iska soo gallo. Dhulbaantaba anugu nimankaasaan ka aqaana, Naaleeye Axmed in nimankii ilma casiri ku jiraan, ilmaabtiyaal dhammaantiin boqolba ay daawanayaan u adeerahay anugu iyo ilmaabtiyaashii dhaleen. May maqlaysaan? Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro iyo Sacad Yoonis idiin sheegi mayso. Dad wada degan, isku deegaana, xidida, xigaala baa tiinay magaaladiinna. Yaan munaafiq ka yimi koonfur iyo munaafiq ka yimi Muuse Biixi agtiisa midna yuu dagaal gelin, midna yuu dagaal gelin. Ogaada, markaan la hadlayo nimanka la yidhaha Naaleeye Axmed, munaafiq ka yimi Xamar iyo munaafiq ka yimi Puntland iyo munaafiq Soomaaliyeedoo ka yimi Xamar, midna yuu Ceerigaaba dagaal gelinayn. Haddaan Naaleeye Axmed tihiin, nabadda ka shaqeeya. Muuse Ismaaciilna cidi idima dhaxaynayso, Sacad Yunisna cidi idin dhaxayn mayso, Muuse Carana cidi idin dhaxayn mayso. Haddaan anigu ku hadlayo afka reerkayaga, waxaan idin leeyahay anigu reerkayaga Muuse Caro iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunus waa niman Garxajisa, waa niman laandheeraa, waa niman goba, waa niman dagaalka iyo dooda iyo deeqdaba yaqaan, waa niman aanu qaban karno, waa niman aanu u soo gurman karno, waa niman aanu u iman karno, waa niman aanu joojin karno. Laakiin ma doonayno in magaalada uu dagaal ka dhaco, dagaal ka dhaco. In waxaan sheegayaa nimanka kale ee bartaa degan ee arte ee uu ka mid yahay Warsangeli, qaybtiina. Asalaamu calaykum.
Baabkow Suldaan.
Aad baan kuu salaamayaa. Baaq baan dirayaa Ceerigaba ahee, miyaad wax ka odhanaysaa mise waan wadaa?
Dee haddaan wadnabe, bal siida alagu maqlaya.
Okay.
Dad badan
Nimanka Warsangeliya halkaa degan baan sheegaya anigu.
Haye.
Iyo nimanka Naaleeye Axmed baan halkaa ku ogaa.
Weliba Suldaan.
Iyo
Suldaan, weliba aan duuba Suldaan, u yarkaadis caadi usoo yar fadhiiso, waan duubayaa.
Iyo anigu halkaygaan fadhiyaa, dhegeyso.
Haye, siida.
Fadhigeeda ileen fadhi looma baahne, run iyo hadal baa loo baahan yahay.
Siida, Suldaan.
Baaqan bartan ka soo dirayaan, Ilaahay dartii u soo dirayaan, waa mid reerkaygaanan ka horraysiinayaa baaqa. Weliba haddaa Muuse Ismaaciil tihiin oo gobtayadii tihiin oo waxgaradkaygii tihiin oo rijaaladaydii tihiin oo laandheerahayagii tihiin, marka ninkan xajsahay anugu. Haddaa Muuse Carra tihiin oo ilbaxayagii tihiin iyo Ingiriisadayadiiba sporti 49 walistibine, annaga Muuse Carraana baray. Haddaad Sacad Yoonis tihiin oo gobtayadii tihiin, saddexdiinaba baaq baan idiin soo diray. Dabkay wadaan ina Kaahinaya Muuse Biixiyo xukuumaddaas iyo dabka laga wado Garowe iyo meel aanaan garanayn iyo qaar dee in ilan Hartiguna qaar munaafiqiina buu leeyahay, Isaaquna qaar munaafiqiina buu leeyahay, ay munaafiqiinta wadaan ka fogaada baan idin leeyahay. Haddaa Muuse Ismaaciiltiin iyo haddaa in Muuse Carratiin iyo haddaa Sacad Yoonistiin, qolada Dhulbaantay halkaa taallay, Naaleeye Axmed iyo Warsangeli wixii yaalla, farriin baan idin soo furaya. Ilaahay yaa buu idiin keeni doonaa haddii munaafiqiintu ay Garoowe ka soo raraan ama Laascaanood ka soo raraan qaar munaafiqiin oy Laas Ceerigaabay siraadaan debageliya. Annagu Muuse ma nihin iyo xukuumaddiisii. Garxajis niman la idhaa baanu, niman iska warhaya baanu. Anagoo u baalleeyo oo sallaxay aanabaa 10,000 oo nin soo raraya oo keenaya meesha. Weliba Daaroodna keen, maana aqaanama Daaroodka Hartiga yaryar maana aqaana. Anagoo ogaadinkaan aqaana. Weligii nin ogaadeen oo yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay maan aragno. Hartigaa yarar baan ka maqlaa yaa Daaroodaay iyo Majeerteenka iyabaa ku maxaabsadaa yaa Daaroodaay yaa daar. Ogaadeenka haddii Xabashidu dhalaaliso iyo hadday iyagu isdhalaaliyo iyo hadday Garxajis la dagaalamaan iyo hadday meel kastaba qabtaan, weligood nin Ogaadeena ka maqli maysid yaa Daaroodaay, maba yaqaanaan. Nin Garxajisna ka maqli maysid yaa Isaaqaay. 6 sannadood baanu isdilaynay, malaa dagaalkaa idin cusub imke Hartigiinan iyo riwaayadihiinan. 6 sannadood baan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya midna aanay isu kaa iman. Waa kii sayidku gabayada tirinayey. Hadal waxaan ku soo goynayay saddexdiinna nuugu baalleeya ee nuugu gobsan, haddaad tihiin Muuse Caro iyo haddaad tihiin Muuse Ismaaciil iyo haddaad tihiin Sacad Yuunis, dab wadaan ina Kaahin iyo Muuse Biixi ha gelina ee deegaankiina nabad iyo wanaag, dadka ay isku deegaanka tihiin nabad kula daaqabaan. Qoladaa Harti ee halkaa taalle in Naaleeye Axmed ka mid yahay iyo Warsangeliga yaal ama qoladiina Hartiba, waxaa la yidhi ciinow daaq, ciinow maxaa la geelow soco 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 soco. Markaad ciin daaqda lagu yaaba. Markaad xukuumaddaa Muuse igu tiriso, Anoo shalay toolo lahaa war dagaalkaa Dhulbahante kuma jirin. Dowladdaasaa wadato oo dowladdaas hadday xadkeeda qabsanaysana ha qabsato, haddaynay qabsanayn waa xukuumad. Waxani shalay lahaa haddaad magaca Isaaq iyo riwaayaddaa keento noqon mayso xukuumaddii Muuse, waxay noqonaysaa Garxajsi waxaanad garanaya. Marka anigoo Daaroodkii waaweynaa aqaana, mid yar biyomaw kabanayaabay kula tahay. Kii waaweynaa baan aqaana anugu, Ogaadeenkii baan aqaan, Maxamed Subeer baan aqaan, Cawliyahan baan aqaan, kuwaasaan aqaanaaba. Oo Daaroodka waaweyn mar haddaan ku rahdo waa Ogaadeen, yararka ma garanayo. Nimankaasaa isgaranayaa baan imaadeerka nahay. Hadal waxaan ku soo goynaya, adiga nabaddaa kuu dana, anigana nabaddaa ii dana. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carow, saddexda Garxajis ugu baaleeyaa tihiin beri dega, Ceerigaaba dega, nimankaa Hartina ay jaarka yihiin, ay kala guursadaan, ay xididka yihiin, ay geeloodu wada daaqo. Munaafiq Isaaqa oo Muuse Biixi ka socda ama Maxamed Kaahin dab iyo olol yuu idinla soo gelinay, iska garta. Aqoonna waa idinku ogaa, gobonnimona waa idinku ogaay.
Salaamaya baabow adeer.
Soo dhow adeer, baaq baan dirayaa.
Ninkan kamarada uma fadhiya adeer, iska tuur dee. Maxaa ugu qoran Axmed ah?
Malaa wuu baqanaya.
Soo dhawow Fircawn.
Sababtaan leeyahay waxa weeyaan ku daraya nimanka Habar Jeclee bartaa degan.
Baaqa hadda
Salaamaya adiga iyo suldaankaba. Ku soco adeer.
Nimanka Habar Jeclee iyaguna bartaa degan, jili baa tihiinba. Halkaa Ceere Gaabo intay dagaaladu beri ka socdeen ay xukuumadda iyo isdilayeen Dhulbahanta iyo wixii la socdayba, Ceere Gaabo waxba kamay dhicin. Nimankiina Isaaqee deganow ee Habar Jeclale ee Muuse Ismaaciille ee Sacad Yuunisle ee Muuse Carare, afartaasoo ugu balleeya Isaaq. Nabaddii iyo wanaaggii baan idinka rabaaye, nabaddii iyo wanaagga ku wada. Nimankaana Ilaahay baa suganaa beerayo, jaar baa tiino. Caawa nin bartaa iga dhegaysanayo inan Warsangelaya qabin oo Habar Jeclaa oo Ceerigaaba yahay, ama nin Muuse Ismaaciiloon inan Warsangelaya qabin, ama inan Naaleeye Axmed ayna carruur lahayn, ama nin Sacad Yoonis oo ayna abti u haynin Naaleeye Axmed ama Warsangeli ma jiro. Waanu awaaro deganuun. Waxaan idin leeyahay, munaafiqiin Garowe ka yimi dabay wadaan iska ilaaliya. Munaafiqiin ka yimi xaggan xukuumaddan Muusena iska ilaaliya. Nabadda iyo wanaagga ku soo dabaalay. Intaasuu maan idin faraya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hadalkayga inuu ii qaado uu dhexdiinna nabad iyo wanaag iyo gobonnimoba uu dhigo. Nimankiina Isaaqi bartaa degan iyo nimankiina Dhulbahantay halkaa degan iyo nimankiina Warsangeliye Ceerigaabo wada degan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dagaalka idinka ilaaliyo, uu xidhiidhnimada iyo xigaalnimada iyo gobonnimada iyo sharafta intaaba inuu Ilaahay idin tuso. Intaasaan baaqa idinku soo diraya. Aadna waa idin salaamaya. Ku soco.
Si wanaagsan.
Baabow.
Ku soco.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka ugu badana dee hawsha wada waa la garanayaa, waa Axmed Karaash, waa madaxweynihii hore ee Somaliland.
Waa ayo inka hawsha wadaa markaa adigu haysataa?
Axmed Karaash baa la dhahaa ninka yidhi dee Ceergaabo waa Baraxley, miyaad garanin? Axmed Karaash baa la dhahaa, waa nin Dhulbaanto.
Marka Axmed Karaash miyuu hadlay dee? Ilaa Axmed Karaash hadduu hadlo waa qof bilaaadana. 200,000 oo ninoo hartay oo ka nin ragaysan baa jiri.
Axmed Karaash wuu hadlay, wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo waa Baraxley, dhinaca ayagaan calanka ka taaganayna. Axmed Karaash
Muxuu yidhi markaa? Miyuu soo duubay? Anigu maan dhegaysanay.
Haa, wuu soo duubay muuqaalkaa, wuu soo duubay, baraha bulshadu ku jiraa.
Haa, markaa Dhulbaantayuu ka yahay?
Waa Naaleeye Axmed, waa nimanka Sanaag dega.
Waxa weeye haddaba 200 oo nin oo Naaleeye Axmed oo ka nin ragaysan ayaa jiro
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii imika xilka ka degay Puntland.
Waan garanayaa nin Odagayana sii socda soo ma?
Haa.
Odagayar waan arkay. Waxa weeye in sharaf odagay naga mudan yihiin.
Ku Axmed
Aagin hadduu hadalkaa ku hadlay, hadal dee uu nin weyne ku hadla ma ahayn, ummadda wada taale xididkaana inuu isku dira ma ahayn. In haddii dee idinku dhegaysateen, anigu maan dhegaysanay, laakiin 200 oo nin oo Naaleeye Axmed oo ka gobsan Oo ka rag yaqaansan oo xidid iyo xigaalba garanaya oo gobonnimo garanaya oo dagaal wax ka garanaya baa jira. 200 oo nin oo Isaaq oo Habar Jecla leh oo Ceerigaaba degan oo Muuse Ismaaciil leh oo Sacad Yoonis leh oo Muuse Carra leh ayaa jira oo nin rageede. Ilaahay inta xunu isagu yidhi ummadda uma qaaday, inta wanaagsan.
Inta wanaagsan Ilaahay ha u
Inta wanaagsan dee inuu Ilaahay u qaado maan leeyahay.
War soo noqon baab.
Soo hadal, Maxamedow.
Su-aal baan weydiinayaa baabow, kool baa soo gelaya.
Odayga taleefon bay, odayga taleefon bay dhaydaa kaga hayaa odayga taleefon.
Haa, may su-aalu baan weydiin lahaa, naar naaraa weydiin lahaa odayga. Su-aali xalay mid ka mid ah weydiin lahaa ya adiga laftigaaga ya. Yo Axmedow, laakiin maad iskaba soo fadhiisatay? Mararka qaar baa dee laska soo yaro fadhiistaaye.
Ilaa anuu nin saxafi ano ka werwer maayo kamaradan soo fadhiistee.
Baaba.